Kusoo dhawaada xubintii cayaaraha iyo wariyaha iyaga Ibrahim Geedow Cawaale Super Bibo, oo isagu qodobo aada u muhiimsan oo xubnaha dhinaca isboortiga aada markaas il gaara ugu siin doona, iyadoo markaasi haatan uu isku diyaarinayo stuudiyaha labaad ee telefishinka RTN uu ku leeyahay xarunta Nairobi. Kusoo dhawaada.
Mahadsantiin Intisaar Saalax iyo Fuaad Xaaji Cabdiweli. Xiriirka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska FA da ayaa ganax lacageed kusoo rogay xidiga daafaca uga ciyaara kooxda Manchester City, Bakary Sagna, kadib markii loo arkay hadal qalad ah qoraal uu horey ugu daabacay boggiisa Instagram-ka. Bakary Sagna oo dalka Faransiiska u dhashay ayaa lagu ganaaxay 40,000 oo pound kadib markii horey loo sheegay in qoraalkii uu ku qoray boggiisa Instagram-ka uu ahaa mid aanan ku wanaagsaneyn dhinaca anshaxa ee xiriirka kubadda cagta dalka Ingiriiska FA da. Bakary Sagna ayaa soo qoray 10 oo ka horjeeda 12, taas uu kaga dan lahaa ciyaartii Burnley 2-1 ay kaga badiyeen oo calaamada casaanka laga siiyey Fernandinho, taasoo markii dambe kooxda City ay badisay, isagoo ula dan lahaa 12-ka qof ee Burnley in garsooruhu uu ku 12 ahaa. Waxaana FA-du ay sheegeen in digniin loo jeediyey Bakary Sagna oo hadallo noocaasa mar kale aanu kusoo qorin warbaahinta ama gaar ahaan booga bulshada ay ku xiriirto. Bakary Sagna ayaa ka mid ah daafacyada ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Dhinaca kale, xidiga weerarka uga ciyaara kooxda Chelsea, Diego Costa, oo lala xirinaya horyaalka dalka Shiinaha, ayaa hadda warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan arrimahaasi. Kooxda sida weyn loola xiriirinayay xidigan weerarka uga ciyaara kooxda Blues oo lagu magacaabo Tianjin ayaa madaxweynahooda waxa uu sheegay inaanu hadda aysan soo iibsan karin xidigaasi oo lacago badan ay ku doonayeen, sababo la xiriira sharciga ku dhaqanka ciyaartooyda ajnabiga ee horyaalka dalka Shiinaha oo wax laga bedelay. Kooxda lagu magacaabo Tianjin Quanjian oo ka mid ah kooxaha heerka labaad ee dalka Shiinaha ka yimid, sanadkana sameyneysa maalgelin xoogan oo ciyaartooy kusoo iibsanayso, ayaa hadda sheegtay in sharciga cusub ee lagu soo rogay horyaalka dalka Shiinaha uu saameyn ku yeelanayo ololahoodii ay ku doonayeen Diego Costa. Madaxweynaha kooxdaasi, ninka lagu magacaabo Shu, ayaa sheegay in xidigan Diego Costa iyo xidigo kale oo ay doonayeen oo ay ka mid yihiin Karim Benzema, Radamel Falcao iyo Edinson Cavani dhammaantood aanay soo iibsan karin. Kooxaha Shiineeska ayaa hadda lagu soo rogay sharci ah in keliya saddex ciyaartooy ajnabi ah ka badan aanay soo safi karin ciyaar kasta marka laga bilaabo xilciyaareedka cusub ee horyaalka Shiinaha oo bilaabanaya bisha Maaj. Xaaladan ayuu sheegay madaxweyne Shu in ay ku adkeynayso inay soo iibsadaan Diego Costa. Diego Costa ayaa kooxdan lacago badan ay ku doonaysa, iyadoo u ballan qaaday in sanadkii mushaar ahaan ay u siin doonto 30 milyan oo pound. Kooxaha Shiineeska ayaa sidoo kale hadda lagu sharciyada lagu soo rogay waxaa ka mid ah in ciyaarta kooxda ay u magacaabayaan inay qasab tahay inay ku jiraan laba ciyaartoy oo Shiinaha u dhashay oo da-doodu ka yartaa 23, ugu yaraanna mid ka mid ah uu ka mid noqdo safka koowaad ama kooxda joogtada ee garoonka soo galaysa. Diego Costa ayaa la aaminsanaya inay isku dhaceen macalinkiisa Antonio Conte, isla markaana hadda kooxda labaad ee 23 jirada inuu la tababarto. Kooxda kubadda cagta ee West Hamna waxa ay diiday dalabkii labaad oo lagu doonayay weeraryahankooda muhimka ee Dimitri Payet uu doonayay inuu kooxda ka tago. Kooxda Marseille ayaa 19 milyan oo pound horey ciyaaryahankan ugu doonaysa inay dib ugu iibsato, balse dalabkaasi oo kooxda West Ham ay diiday ayay mar kale Marseille kor u qaaday dalabka, iyadoo ka dhigtay 20 milyan oo pound. Hase yeeshee kooxda Hammers-ka ayaa mar kale dalabkaasi diiday. Ciyaaryahankan ayaa diiday inuu u safto kooxda West Ham, iyadoo macalin Slaven Bilic uu ku eedeeyay in ciyaaryahanku uu doonayo inuu kooxda ka tago. 29 jirkan ayaa kooxa waaweyn lala xiriirinaya, hase yeeshee ilaa hadda kooxdiisii hore Marseille ayaa kooxda keliya si rasmi ah dalab ugu soo gudbisay ciyaaryahankan. Kooxda West Ham ayaa ku andacoonaysa inaanay u baahnayn lacago, islamarkaana lacago kasta aanay ku iibin doonin xidigan ilaa uu qandaraaskiisa kooxda uu ka dhammaado. Ugu dambeyntiina, koobka qaramada qaaradda Afrika ayaa weli si xiise leh uga soconaya dalka Gabon, iyadoo ciyaaro ka tirsan Group C xalay la ciyaaray. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaana guul muhiima gaartay oo gooli waxba kaga badisay xulka Morocco, ciyaar ka mid ciyaarihii ugu fiicnaa ee ilaa hadda la ciyaaray, halka xulka Ivory Coast ama Cote d'Ivoire-na uu barbardhac gool la-aana la galay xulka Togo, kulamadaasi oo ka tirsanaa groupka C ee koobka qaramada qaaradda Afrika. Gudahaan wararkii isboortigana xilligan waa naga inta.